Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto agaasimaha waaxda dhismo wadaagga dowladda hoose ee Xamar, og guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, og agaasimaha guud ee daqiiqyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, og agaasimaha guud ee maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, og agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay qodobka 9aad ilaa iyo qodobka 13aad ee sharciga nambar 10 ee maamulka dhismaha dhulka ee gobolka Banaadir, kaasoo qeexaya in dhismo waliba oo la hirgelinayo lagu saleeyo sharciga nambar 10, markuu arkay horumarka dhinaca dhismooyinka kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho, markuu arkay dhibaatada ka jirta isbarbaryaaca dhismaha kala duwan ee ka socda guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, markuu ogaaday baahiyaha loo qabo in si degdega loo hirgeliyo xeer iyo sharci xadidaya islamarkaana hubinaya tayada dhismooyinka magaalada Muqdisho, markuu dhageystay cabashooyinka ka imaanaya bulshada magaalada Muqdisho ee ku aadan guryaha u dumaya, tayaxumada dhismaha iyo dhibaatooyinka ka dhasha, waxa uu soo saaray qodobadan. 1, laga bilaabo 10-ka bisha Maars sanadka 2024, fasaxa dhismaha ee abaartimentesyada ama dhismo wadaagga waxaa bixinaya waaxda dhismo wadaagga dowladda hoose ee Xamar, iyadoo la marayo habraaca dhismaha dowladda hoose ee Xamar. 2, codsashada fasaxa dhismaha abaartimentyada waxay ku xiran tahay in codsiga muwaadinka ay la socoto dukumentooyinka dhulka iyo naqshadda usoo gudbiyo waaxda sida ku cad foomka codsiga. 3, fasaxa dhismaha la bixinayo waa mid ku saabsan in la hubiyo tayada iyo dhismaha fasaxa dhismo wadaagga ah oo ku salaysan naqshadda, islamarkaana ay khubarada injineerada xaqiijiyaan inuu waafaqsan yahay habraac. 4, markii uu dhismaha dhammaaday, waaxda dhismo wadaagga waxay bixin doontaa shahaadada badqabka guriga si loo sugo in la degi karo. 5, waaxda dhismo wadaagga ah ayaa kormeer joogto ah ku sameynaya dhammaan wixii dhismo wadaagga ee ka socda magaalada Muqdisho. 6, dhammaan milkiilayaasha dhisanaya daaraha dhaadheer abaartimentyada waa inay ogaadaan in dowladda hoose ee Xamar ay mas-uul ka tahay ama mas-uul ugu tahay waaxda dhismo wadaagga. 7, kala wareejinta iyo kala gadashada guryaha abaartimentooyinka waa inay maraan habraaca waaxda dhismo wadaagga. 8, ciddii aan marin habraaca dhismaha dowladda hoose ee Xamar waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Mahadsanidin.